Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasii wada doonaa seasonka inoo socda, magaciisuna Can This Love Be Translated. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey shan xalqo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan lixaad. Waana xalqadan oo ugu dambeyso. Haddaba xalqadan lixaad intaan guda galin, iskuba channelka subscribe na ku saarin, sidoo kalena videoga like-tiisa ka hormaray. Xalqadan lixaadna waxaa ka bilaabanaysa meesha ku dhimatay xalqadan shanaad. Iyo Hero xilligii filimka qaybtiisa ugu dambeysay duwayn Maahi. Waxa ogaan isagana uu sheegay Maahi inuu ka helay. Han isagoo ay ku adagtahay isla markii uu u turjumo Maahi. Maahi Han dhankiisa ay soo fiirso, waxaana ku tirahda maxaa ugu jawaabaa isaga. Maxaa ayada waxa ay doonaysaa Han inuu jecel yahay in kaleta inay kala ogaato. Han wuxuu ku leeyahay wax walba waa tirahda, anigoo u turjumi doonaa. Maahina waxaa ku leedahay sidoo kaleta Hero waan ku jeclaa anigana. Waxaar kadib musalka markii lasoo dhameynaa, hal mar waxaa imaanaysa gacanyaradiisa Hero. Wuxuu ku leeyahay maanta ugu dambeyn waa aarso aniga. Hadda ka hor Maahi markaan uu sheegay anigana ka helay, ayada way iga diiday. Laakiin maanta aniga ayaa ka diiday. Intaas kadib Hero iyo Maahi meel ayaa laga casuumaa ayaga. Hero tigid ayaa usoo iibinaa, wuxuuna ku leeyahay labadana kadib saaxiibo ayaan ahaanayna. Maahi taleefon ayaa usoo dhacaa, waxyar kadib banaanka ayaa usoo baxee. Gacanyaradda waxaa arkaysa Hero. Waxaana ku leedahay kabaha ay qabtay gabadhii la socotay Han iyo kabahaada waaba isku mid, ka waran. Maalintaas kadib maalgeliyaasha mid ka mid ah ayaa video usoo diraya. Wuxuuna ahaa videogan video isaga si qarsoodi uga duuba Han. Waan markii reality showga la dhameeyey. Sidoo kale tan Maahi ayada jecelka loo soo bandhigtay. Maahina ayada si fudud markay ku aqbashay kadib Han aad ayuu u murugooday isaga. Maahina hadda ayay dareemaysa xanuunka isaga uu dareemay. Hal mar indhaha ay isu qabanaysa, hal mar waxay kasoo toosaysaa xasuusiya yaraanteeda. Ayadoo xasuusiya yaraanteeda ku jirtana hal mar xasuusiya Dorami ayaa kusoo dhacayo. Waxayna soo xasuusanaysaa habeen walba ayada inay la qaadan jirtay Han waqti, ayadoona ah Dorami. Maahina ugu dambeyn waxa uu caddaanaysa Han habeen walba ayada inuu la qaadan jiray. Sidoo kaletana isagoo ka taxadara uu ka qarin jiray mar walba Dorami ayada inay ku shaqaysto. Waxay tegaysaa habeen walba Dorami hotelka isku raaci jireen ayada iyo Han. Waxayna qoraysaa sidoo kaletana ay habeenaysaa toddobadii wax kuwaasta oo nasiibkeeda ahaa. Intaas keliya maahan, Han ayaa ayada warqadaasta wax ugu qoraysaa. Sidoo kaletana waxay sheegaysaa rajada ayada ay leedahay nalkii mucjisada lahaa dunida dhan inuu iftiimiyo. Han intaas kadib isaga waxa uu bilaabaa ayada inuu raadiyo. Intaas kadib Maahi ayada ayaa usoo diraysa sawir, wuuna ogaanaa ayada goobta ay joogta, dhankeeda ayuuna usoo ordayaa. Wuu u imaanaya, ayadan waxay u sheegaysaa wax walba inay la socoto. Waxay ku leedahay maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday in habeen walba labadan isla qaadanaynin, walow jirkayga ay ku jirta Dorami. Han wuxuu ku leeyahay Maahi waa ku jeclaa aniga, xaqiiqatan saaid ayaan ku jeclahay. Maahi way fahmi weynaysaa. Han isaga isla markiiba kama dahay, wuxuu bilaabaya luuqad kaleto ayada wax ku fahmaysa inuu wax ku fahansiiyo. Dhan kaleetan waxaa arkaynaa nin youtuber mid kasta oo Jabaan booqday. Wuxuuna tegaya maqaayadii Maahi exkeeda uu lahaa Han iyo Maahin ay ku wada kulmeen. Exkeedan isaga warbixinaya oo bixinaya, sidoo kaletan dadyowga saaid ay uga helayaan, maxaa yeelay aad ayaa loo xiiseynaya gabar Jabaanees iyo wiil Kuuriyaan ay isqabaan. Qof ayaan linki soo dhex dhigaa mid kasta oo Instagramka laga soo qaaday. Commentigo idilna waxaa bilaabanaysa inay isqabsato Maahi iyo exkeeda in la ogaado sirtooda. Intaas keliya maahane, sawirada inta lasoo qaadaya meelo kaleeto lasoo dhigaya, meel walbana waxaa lagu soo mishin garaynaya Maahi. Waqti xadirkaasta ayada wax war la yiraahdo kamaysahiin. Dhan kaleetan Talyaaniga haddii aan usoo laaban, Han iyo Maahi ayaa arkayna. Isagana waxa uu keenayaa guri magaalada dusheeda ku yaalo, meel kaamari, sidoo kaletan dadyowga dhan ay ka agdhaween, meel keliya labadooda ay joogaan, sidoo kaletan waqti qurux badan ay ku qaadan karaan. Han Maahi ayuu soo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay Maahi ma ogtahay mid Dorami runaantii waxay iga mudanta inaan u mahadceliya aniga, maxaa yeelay ayada darteed ayaan kugu soo dhawaada soo maa. Waa ogahay xiriirka inta xoogaa degdega waa laga wanaagsan yahay. Sidaad aaminsantahay waa inaad marnaba farxad helaynin dhammaadka. Dhibaato ma laha, laakiin aniga hal mid ayaan ku ballan qaadaya. Ugu horreyn waqti ayaan ku siinayaa adiga, ila soco hal bil kadib, 5 bilood kadibna hal sano. Haddii aad nolosheeda ka heshid dhibaato ma laha, markaas si fiican ayaan u wada noolaanaynaa. Maahina midaasta ayadoo ay ku raacaysaa, kama labalabeynayso. Banaanka maadaama roobka da'ay, waxay isku dayaysaa madaxa inay engejisto, laakiin korontada ayaa ka tegay. Sidoo kaletana ayada waxay bilaabaysaa xoogaa inay cabsato. Hana ayaa umaana, wuxuuna ku leeyahay gacalis maxaa dhacana? Maahi way jawaab weynaysaa, waxayna bilaabaysaa indhihiis keliya inay fiiriso. Labadooda cabaar way kala jeesan waynayaan. Hal mar labadooda iskontaroolin waynayaan, kadibna Dhan kaleetan waxaa arkaynaa Hero isagana keligiisa ayaa fadhiyay, wuxuuna keliya soo xasuusanaya markii ugu dambeysay labadooda kulmeen. Maya aad way ilmeynaysa kadib markaa aragtay videoga loo soo diray. Hero waxa uu ku leeyahay maanta ayaa nagu dambeysay filimka inaan duubno. Waan dareemi karaa, sidoo kaletana waa qof in adiga jeceshahay. Haddaba maxaa diidaya qofka adiga aad jeceshahay jecelkaagana u sheegato? Waxbaa ka labalabeen, u tag qofka aad jeceshahay, kadibna u sheeg adiga inaad jeceshahay. Waa intaasoo keliya, saaxiibkaaga ayaaqe. Dhan kaleetana daaregtarada sidoo kaleta produserayaasha dib ay usoo laabanayeen. Intay dib usoo laabanayeen diyaaradda ay soo sarnaayeen, waxay arkayaan sawirada Maahi iyo sidoo kaletana exkeeda. Producer Barkin isaguna waxa uu leeyahay sawiradan social media haddii ay kusii jiraan showgeen dhibaato ay u keenayaan, sidaas daraaddeed waa inaan keennaa qaab hawada uga saari karna sawiradan. Jisian waxaa leedahay warka intuu cusub yahay, sidaas daraaddeed intuu cusub yahay inaan ka gaarna annaga. Haddana sawir kaleta ayay arkayaan. Waxay arkayaan jasiirad ku taala Jabaan. Qofka sawirkiisa markay arkaan waxay dhahayaan ninkan Suhaan ma aha. Sawirka markii lasoo dhaweeyanaya Jision ayada waa ay garanaysaa, waxayna halkaas ka ogaanaysaa Han ayada darteed inuu aado jasiiraddaas. Dhan kaleetana Itaaliya dibadda ugu soo laaban, waxaa arkaynaa Hero gacanyaradiisa ayaa subax kusoo kaleeysa, waxayna arkaysaa isaga inuu yahay mid suuxsan. Intaas kadibna si deg deg ah ayada waxay u wacday Han. Nasiibnaagna isaga dhakhtar ayuu keenay, waana la seexiyey isaga. Ugu dambeyn isaga sida loogu dadaala waa uu soo naaxayaa. Wuxuuna leeyahay sababta u suuxa wax kale tama hayn ee xal markii aniga aan seexan waayo waxaa cunay kaniini aad u fara badan oo hurdo. Waxaan umalaynaa sababtaas inay tahay sababta u suuxay. Dhan kaleetan Maahi ayada waxay arkaysaa sawirada laga soo bandhigay. Sidoo kaletan waxay leedahay cirka ay isku sii shareerayaan. Waxay leedahay haddaad si toos isku difaaca aniga dhibaato ay igu tahay. Sawir ayay dhigaysaa isaga iyo xaaskiisa in la gashay exkeeda. Ugu dambeyn dadka way joojinayaan warkii la isla dhex maraayay. Tiimka dib markay ugu soo laabtaan South Korea, exkeeda ayaa kula kulmaya Maahi. Isagana waxa uu ku leeyahay aad ayaan kaaga mahadcelinaya, maxaa yeelay intuu buuqaaga cirka ku jira maarkan aniga xaaskiisa aad ayaan uga faa'iidaysanay. Sidoo kaleetana muqaayadeen waxay noqotay mid aad u caana weliba adiga dartaada. Haddana hal codsi kaleta ayaan Wata aniga cuntada cusub aa soo saar noo xayeysiiyey. Maahi waxay ku leedahay, haddaan runta kuu sheegay, maxishoodaa taa adiga xitaa ma siriiganaysa miya hadallada markay ula hadlaysa? Intaas kadib exkeed wuxuu leeyahay, gaclis, meeshaan iskaga kac. Maahi ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, sababta kaaga tag mataqaanaana mar walba adiga waxaa ka sheekeynaysa happy ending wax la yidhahda inaysan jirin. Haddaba kan aniga gaclisa ayaan haysto, sidoo kaleta noloshan ku faraxsannahay. Dhan kaleetana ahaan ayaa arkin isaguna si aad wuxuu ugu xiisaya saaxiibadiina Maahi, maxaa yeelay ayaamihii ugu dambeeyay labadooda maysa is arkin, waxayna ballan iskaga qaadan inaysan is arki doonin ilaa ay shaxda degayso. Maxaa yeelay waxaa ogaanaa ayada social media in labadooda. Dhan kaleetana gacanyaraha waxaa arkina Maahi, waxaanu imaanaa isaga adeerkiisa. Wuxuu ku leeyahay, wiilkayga, aniga waxaa ku geenaya UK, qolada isboortiga hadda ka hor aan ku darbi jiray ayaa kusoo codsadeen. Gacanyaraha Maahi middaas aad ay ugu farxay, maxaa yeelay isaga isboortiga saaid ay u jeclaa. Laakiin isaga markii uu soo xasuustay Jision meesha inta inay ka joogto, xoogaa waxaa moodaa wejigiisa inuu isbedelay. Dhan kaleetana han isaga guriga dib ayuu ugu soo laabanaya, wuxuuna arkayaa Maahi oo guriga ugaga soo horeysaba, waxayna iska dhigaysaa Dorami. Waxayna ku leeyahay, walaashay Dorami, meesha wax kasoo doontana ii sheeg. Maahi waa ay fahmaysa isaga inuu fahansan yahay. Waxaa ku leedahay, meeshaan sabab karta maalmaan waxaan doonayaa waxyaaba aanu kugu dhihi karin afka Maahi. Waxaa rabaa anigoo Dorami kuu soo maray, maadaama ayda cabsanin inaan wax walba ku yidhaahdo adiga. Maahi waxaa ku leedahay, aniga waxaa ahay qof caana, waxaa laga yaabaa weeraro fara badan social media inaan kala kulmo. Weeraradaastan waxaa laga yaabaa anaga hadhow dhibaato inay noo geystaan. Hani wuxuu ku leeyahay, waan kugu kalsoonaa adiga, khaasatan waxaan ku kalsoonahay jacaylka adiga aan kuu qabo. Wuxuu ku leeyahay, balan hore waxaan iskaga qaadan labadan happy ending kaliya inaan helayno, sidaas daraaddeed niyadaada marna waxaa gashaan labadan inaan kala dheeraanayno. Maahina waxay ku leedahay, Dorami hadda mihi Maahi aan noqonaa. Isagana ugu qoslaya. Intaas kadibna wuxuu bilaabay baakaka inuu siiyo. Maalinta xigta ayaa arkeen ahaan isaga Buusan ee uu shaqo ka lahaa. Tareenka intuu saarnaan isaga wuxuu la hadlaya Maahi. Nasiib wanaagna hal mar agtiisa waxaa soo fadhiisanayso Jision oo u socota meesha isaga u socday. Dhanka kale tan Maahi waxaa ku arkaynaa stuudiga filimka lagu codeynaya. Yacni ugu horreyn filimka waa la duubaa, kadibna coda gadaal laga saaraa. Directoradan waxay ku leedahay, jacaylka isaga markuu soo bandhiganaya ku daynaana. Maahi waxay ku leedahay, taas isagaa si gaar ii dhahay soma. Directorada waxay ku leedahay, anaga ayaa isaga dhahnay dhammaadka filimka ayada haddii Akeshi si toos ugu sheego. Waxaar kadib Hero ayaa wuxuu ka imaanaya Jaban. Xoogaan hadda waxaaba la fahmaya luuqadiisa Kuuriyaanka. Intaas kadib waxaa loo daaraya showga laga duubo ayaga. Midna ogaada, filimka markii la duubo kadib atooraha, tirishada iyo sidoo kaletan directorka filimka ayaa dib iskula daawad. Lacala meel qaldan haddii la arkan dib ayaa loo duubaa ama dib ayaa loo edit gareeyaa. Khaasatan atooraha, tirishada ayaa la weydiiyaa inay ku qanacsan yihiin. Dhanka kaletan Buusan ayay usii socdeen Jision iyo Han. Aadan waxay kusoo hadalqaadaysaa jasiiradda ku taala Jabaan. Waxay ku leedahay, jasiiradaada qurux badan ay ahayd, xaqiiqatan way wanaagsaneed, maxaa yeele adiga ayaan kugula kulmay. Intaas kadib way u dhexgelinaysaa, waxayna ku leedahay, maalintii dhalashadeeda xaqiiqada ay sheeg, adiga jasiiradaas tama joogtana. Han isagu waa aamusaya, laakiin ayada way ku celinaysaa. Indhihiisa ayana wax walba ka akhrisanaysa ayada. Waxay ku leedahay, Han, weligaa ma jeclaatan adiga? Han intaas kadib isaga uu soo wada baxaya. Wuxuu ku leeyahay Jision, waa runtaada, markii koowaad aniga aan ku arkay aad ayaan kaaga helay. Waxaan lahaa sanadka dambe markaa la kulanta adiga jecelkaagu sheego, laakiin nasiib darra sanadkii labaad adiga iyo walaalkayga ayaaba xiriir lahaayeen, adna gabadhan quruxda badan saas ayaan ku waayay. Aadana way ku qoslaysaa. Dhanka tan Hero imaaya labadooda weli waxay ku dhex jireen shaneemada. Waxay dib u daawanayaan ayaga filimkoodii. Markuu dhammaadaan daaregtarada gadaasheeda fadhisa ayaa la hadlayso. Waxay ku leedahay, daba ma ogashay muuqaal walba oo filimka inta ku jiran annaga inaan fasaxno? Hero wuxuu leeyahay, aniga dhibaato kama qabo, waa fasixi kartid muuqaal walba oo igu saabsan. Maahina ayada way ogolaanaysa, labadoodan banaanka ay isku soo raacayaan. Hero wuxuu leeyahay, saana maxay ugu soo fiirinaysaana? Maahi waxay leedahay, waxaan umaleynaa waxyaaba fara badan inay igu ogtahay. Hero wuxuu leeyahay, gabar jecel waa taadigi, laakiin waxay kugu taalaa filim koowaad aniga oo kugu daawaday, ilaa hadda aniga waa hilmaami laahay. Laakiin Maahi mar walba waxay aanaysa aniga saaxiibadeeda. Islaabinkaas tafiidkeeda Han isaga dib ay uga soo laabanaya Buusaan. Maahi ay soo dhaweynaysa, waxaan leedahay, surprise ayaan ku diyaarisa, baxna keen. Waxayna saaraysaa dabaqa ugu dheer Siyool. Hanu u soo jeesanaya, wuxuuna leeyahay, hal bil ayaan wada socnaa hadda, waadna aragtaa farxad mooyaane wax dhibaato inaad la kulmin. Haddaba diyaar muntahay 5 bilood haddana inaan wada socno? Aadan waxay ugu jawaabaysaa luuqadda labadooda isku fahmaayeen. Dhan kale tan Jision ayaad banaanka si farxad leh waxay u keenaysaa xiriir kala dhexeeya gacanyaraha Maahi. Asxaabteeda oo dhan oo ku wada farxayaan. Isaga ayaa sikadiis ku imaanaya, wuxuuna leeyahay, gaclis, soo bax banaankana keen, waxaan rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo. Banaanka labadooda markay usoo baxaan, isaga wuxuu ka codsanaya in labadooda isguursadaan. Wuxuuna leeyahay, aniga UK ayaa aadi rabaa goordhow, xoogaan said waxa uu cabsanaa adigana kaa maqnaanayo. Jision waxaa leedahay, midaasina ka murugoota looma baahna adiga, waxbarashadeeda heerka sare meel ku dhamaysta ayaa lahaa, haddana marmarsiyadaasta ayaan ku imaanaya UK, wax walbana waxaa u sameynaa adiga dartaada. Gacanyaraha maalin midaas said ay ugu farxaya. Dhan kale tan Maaya ayad waxay la kulmaysaa dhakhtarkeeda khaaska ahaa. Waxay ku leedahay, Doorami ayaamihii ugu dambeeyay aniga maana arkin, sidoo kale tan marnabo maysa isoo booqan, sida wax u jiraanna? Dhakhtarkeedan waxa uu ku leeyahay, wax kaleta maaha, waxaa laga yaabaa Doorami ayada inay tahay dhibaato fara badan oo kusoo gaartay yaraantaada, waxyaabo fara badan oo sheegto loo baahna marnabo aadan sheegin adiga banaanka aada keenin. Waxyaabaha qaar waxay ku wanaagsan yihiin dadyoog in lala wadaago, haddii gudahaada ku qarsisid mar walba dhibaato ay ku geysanayaan. Marka waxay ahayd qof adiga saada oo nacabta ama aa ka cabsatid, qof kasta ayaan sawirinaysa adiga. Dhan kaletan ahaan waxaa la kulmaaya adeerka Maahi. Isagana wuxuu u sheegaa Maahi hooyadeeda inay ahayd mid qumaya ah, sidoo kale tan marnabo gabadheeda aan u naxariisan jirin. Xitaa waxa uu leeyahay walaalkay dhibaato fara badan ay u geysta ayada. Xilliga guurka xitaa markii la gaaray ayada waa ay ka diiday inay isguursadaan. Waxa ugu weyn noloshiisa ay ka rabtan waxay ahayd lacagtiisa. Maahina waxaa la kulmaysa xaaska adeerkeeda. Waxaa ku leedahay, sababta kuula kulmaya wax kaleeta maaha, sida adiga kuula kulmaya oo kaleeta adeerkaagana wuxuu la kulmaya Haan. Wuxuu u sheegaa wax walba adiga awoodi weys inaa u sheegta Haan. Maahi waxay leedahay, wax walba waa ogtiin adinka, haddaba dhibaato hooyada ay geysta maxay sababta ani mar walba lagu eedeeyo? Xaaska adeerkeedana waxay leedahay, dhibaatadoo dhan waa wejigaada, wejigaada ayaa wax walba dhibaatada kuu horseedaya. Maxaa yeele Maahi wejigaaga wuxuu u egyahay wejiga hooyadaada. Qof walba hooyadaada dhibaato hore ugu geysta markuu adiga ku arko wuxuu ku necbaysanaya sida hooyadaada u necbaa oo kale. Maahina ugu dambeyn waxay ogaanaysaa sawirka hooyadeeda iyo ayada inay saa'id iskugu eg yihiin. Waxayna ogaanaysaa Dorami inay ahayd ruuxaanta hooyadeeda. Intaas kadibna way iscelin weynaysaa, ayadan istaaga ayay ka dhacaysaa. Hal mar Maahi xilliga ay yarada ay dib ugu laabanaynaa. Waxaan ogaanaynaa hooyadada sida u naxariis darneed. Maahi aabeeda ayaa soo siisay sun, dhalashadii gabadheedana keega ayay waxay ugu soo dartay sun, laakiin Maahi ayada waa ay ka diiday, sidoo kaletana waa ay ka baxsatay hooyadeeda, walow ayada meel halista iska soo tuurtay, laakiin way badbaaday. Intaysan istuurin hooyadeeda ayaa ku tiraahda, marnaba adiga farxad ma heli doontid. Maahi muddo 3 beri kadib ayay soo naxaysaa ayada, waan lagu wada farxaya. Gacanyareedan wuxuu leeyahay Han mar dhow ayuu baxay isaga, waxaanu malaynaa hadda inuu soo laabanaya, waa uu sheegay. Waxyar kadibna Han ayaa dib u soo laabanaya, labadoodan farxad ayay isku soo dhaweynayeen, dhoolacdeen. Dhan kaleetana Jabaan waxaa arkaynaa Hero, isagana si aad ay ugu murugaysna ayada inay kooma ku jirto. Wuu ku farxaya markuu ogaada ayada dib inuu soo naaxday. Hanintaas kadib isaga wuxuu la wadaagaa xaqiiqo walba oo jirto, wuxuuna ku leeyahay hooyadaada markii ugu dambeysa waxaa lagu arkay ayada oo joogto waddanka UK. Qofkii ugu dambeeyena waxa uu sheegay goob gaar ah. Han isaga waxuu bilaabaa Maahi inuu la wadaago goobtaasta gaarka ah. Dhan kaleetana Hero isaga waxaa laga soo dalbanayaa dhankaasta iyo Hollywoodka. Filmaan fara badan ayuuna isaga seexanaya, kuwaasta oo action ah. Maxaa isaga doorami ayuu la jila filim. Maalin isaga shir ayuu ku jira, wuxuuna isticmaalaya oraahda ah, waxaad doonaysa daada u dagaalaman marnaba ma helaysid. Gacanyaraddiisa intaasta markay maqshan ayada waa la yaabaysa, waxaana ugu dambeyn isaga waaweynku noqdaya. Dhan kaleetan Maahi ayada waa ay soo kabatay, waxaana imaanaysa adeerkeeda iyo xaaskiisa, waxaana ku leedahay dariis kale isii meesha ugu dambaysa hooyadeeda lagu arkay, maxaa yeele waxaan rabaa inaan soo ogaado. Eelbarka waxaa geenaya Haan, wuxuu ku leeyahay wanaagsanaan leed aniga inaan ku raaco, laakiin adiga ayaa iga diiday midaas. Maahi waxay ku leedahay waa maalmo kooban oo keliya, xitaa bil ma dhanno, sidaas daraaddeed ii dulqaada, 5-tii bilood ayaa noo socota hadda, sanad ayaa nagu xigay, kadibna waa forever. Labadoodan waxay isku macsalaameynayaan dhoola cadeen. Dhan kaleetan Maahi gacanyarada isaga naftirkiisa waa u baxay, wuxuuna aadaya UK, wuxuuna sidoo kale hore u wadanaya Jision ayaa main dambe uu sugaya. Hana hooyadiis dib ayay uga soo laabanaysaa dhankaasta Itaaliya, waxayna u sheegaysaa wiilkeeda diyaarina u tahay ninkeeda buwaagta u lahaa iyo awowiis buwaagta u lahaa inay sadaqayso. Waqti waa uu soconaa, waxaana la gaarayaa sanadka cusub. Asxaabta filinka isku duubayeen dhanna xalfadda ay isku casuumayaan, waxaana leeyihiin anaga filinka dowladda ayaan u dirna si ay noo ansixiyaan, wax dambe oo aan ka jarjari doonna filinkaasta ma jiraan. Jision ayada waxay leedahay faranti ay liigeliya ugu dambeyn aniga waxaan leedahay gurigayga waa idinku casuumi doonaa, waxba ka cabsanina. Dhan kaletana han isaga masjid ayaa usoo dhacaya. Maahin waxaa ku leedahay goobta aniga aan jeclaa igu imow. Habeenkaas korontada way maqneed, sidoo kaletana cirka mugdi ayuu ahaa. Goobta markuu imaada isaga wuxuu arkayaa Maahi oo goobtaasta ku sugayso. Intaas kadibna ubax ayay usoo taagaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa marnaba inay soo koobi kara sida saadka isaga ugu xiista. Han intaas kadib isaga wuxuu bilaabaa luuqadda labadooda isku fahmayeen inuu isla markiiba kula hadlo ayada. Maayahan ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay hooyadeed wax walba ku saabsan aniga waan soo waayay, laakiin hadda diyaar waxaan u ahay inta cimrigayga ka dhima inaan kula noolaado. Ma rabo 5-tan bilood inaan sii baraaweeyo, sidoo kaleta ma rabo inaan hal sano sii baraaweeyo, maxaa hadda aniga waxa aan dareemaya labadan inaan isku wanaagsannahay, in labadana aan nahay laba qof oo la iskugu talagalay. Hani wuxuu ku leeyahay labadan daa isguursana ka waran? Maayana waxaa ku leedahay maxaan ku diidayaa ii sheeg. Seasonkan halkaasta ay ku dhamaanaya, magaciisuna ahaa Can This Love Be Translated. Haddaba dhanka hoose commentiga noola wadaag seasonkan inta qofka ka jeclaatay, sidoo kaletana nala wadaag seasonka xiga adiga jeclaan lahayd inaan soo turjumo. Aadayn mahadsantaa daawada, maadaama dhamaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaadan like saaran fadlan like saar. Hayna sugi waayaan goordhow insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace out.